Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo markaan xaqiijiyey gacan ku haynta degmada Beled Xaawo, isla markaana ciidamadii qabtay degmada Beled Xaawo maanta kula hadlay degmada Beled Xaawo, una sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay si toosa ay mushaar ugu qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ballanqaadyo kale u sameeyey. Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey maamulka cusub ee loo dhisayo SSC Khaatumo oo hadda loogu magac daray gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta iska diiwaan geliyey degmada Xudur ee gobolka Bakool, xilli halkaasi uu ku sugnaa, isla markaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si toosa ay ugu bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaasha codeyn doona doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay qorsheynayso sanadka soo socda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal soo dhowaada. Waa 31-da bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo Cabdirashiid Janan oo ah sargaalka dowladda Soomaaliya ugu xil saaran amniga gobolka Gedo ayaa maanta wuxuu goob fagaaro ah oo kula hadlay ciidamadii dhowaan qabtay degmada Beled Xaawo oo qayb ay ka yihiin ciidamo isu soo dhiibay oo ka soo goostay dhinaca Jubbaland. Cabdirashiid Janan wuxuu ciidamadan u sheegay in mushaarkooda uu ku jiro taleefankiisa oo dowladda Soomaaliya ay u soo dirtay, isla markaana mushaarkooda si toos ah ay u qaadan doonaan, isla markaana nidaamka dowliga ah ay xilligan wixii ka dambeeya ay ku biiri doonaan. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in dowladnimo uu ka shaqaynayo, isla markaana sababta ugu weyn ee halkan loo yimid ay tahay in dowladnimada la ballaariyo, isla markaana Jubbaland dowladnimo rasmi ah ay xilligaani ay ka dhacdo, maadaama Jubbaland hadda jirta madaxweynaheeda Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn, isla markaana hadda la aaminsan yahay in dagaal weyn oo labada dhinac u dhexeeyo, isla markaana dowladda ay doonayso in guud ahaanba Jubbaland ay ka faramaroojiso Axmed Madoobe oo 13 sano wax ka badan Jubbaland haystay, asigoo saddex doorasho oo isku xigta loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe xilligan wuxuu u muuqdaa mid dowladda Soomaaliya si weyn ula dagaalamaya, balse markaan guuldarradu dhinaciisa ay u sii socoto, maadaama lacag laga gacan maroojiyey degmada Beled Xaawo oo ah degmada ugu dhaqaalaha badan gobolka Gedo, isla markaana uu Axmed Madoobe si weyn ugu dagaalamay, balse dowladda Soomaaliya oo u wakiilatay Gedo Cabdirashiid Janan oo ah sargaal awood badan ku leh Jubbaland, si gaaro gobolka Gedo, isla markaana halkaasi isku geystay amba isku aadsaday ciidamo dowladda Soomaaliya ay ku dartay iyo sidoo kale kuwo kale oo Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo ka howlgelayay. Xilligan xaaladda Jubbaland waa mid cakiran, isla markaana ay isku farhayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa weli kama aysan hadlin ciidamadii dhowaan isi soo dhiibay ee dhinacooda ka soo goostay iyo sidoo kale gacan ku-haynta dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo. Dagaal qaraar oo shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa ciidamadii Jubbaland looga itaal roonaaday, taasi oo keentay in guud ahaan si buuxda ay degmada Beled Xaawo ula wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan u dirtay gobolka Gedo kadib markii loo xil saaray amniga guud ee gobolka Gedo. Waata daawadayaal, markaana haddaan aadno dhanka iyo Laascaanood, shacabka magaalada Muqdisho ayaan waxaana dhex qaadnay microfonka Hirishi TV, waxayna si weyn ay u soo dhoweeyeen maamulkii sida weyn maalmihii lasoo dhaafay loo dhisayey, dhammaystirkiisana dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo bixiyey, kaasi oo hore u ahaa SSC Khaatumo. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka shaqaynaysay in ay ka dhigto maamul dhammaystiran, ayadoo halkaasi u dirtay ergo ka socota dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh. Xilligan wixii ka dambeeya waxaa dhiman keliya in la doorto maamulka SSC Khaatumo ugu horreeya madaxweynaha, golaha baarlamanka iyo sidoo kale golaha deegaanka iyo wax walba oo doorashooyinka halkaasi ka dhacaya muhiim u ah. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo codbaahiyaha Hirish TV la hadlay, kuwaasi oo soo dhoweynaya juhdiga ay dowladda Soomaaliya ay ku bixisay maamul u sameynta Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hore loo odhan jiray SSC Khaatumo.
Warsangeli iyo Dhulbahante iyo arrintu ma aha. Soomaali oo dhan baa ka dhegeysa, dirif iyo mirif.
Hawiye Isaaq ah aanu hadda is hayno xaq bay ku leeyihiin. Hawiye oo dhan baa xaq ku leh. Hawiyena waa nimanka ugu mudanba ee deegaanna nala ah. Fiqi ninka la yidhaahdo, jannada Raxmaan Ilaahay weydiisay iyo waalidkiiba. Catoosh Ilaahay waxaan u weydiiyey Ilahay inuu raalli ka noqdo akhriya adduunba. Madaxweynaha xaqa ah.
Ilaa xalana maan seexana, waan dabaaldegayey, haddana sidii baan u dabaaldegayaa. Waxaan leedahay dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, lama kala xigo, nin laga celinayaa ma jiro, nin loo diidayaa ma jiro. Xadka Soomaaliya oo dhan baa u furan.
Kulamo ay garwadeynka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ka soconayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu soo dhisay dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay magaca rasmiga iyo sidoo kale calanka markaa ay yeelan doonto dowlad goboleedka oo loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dadaaladan oo ay wadeen dadka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka soconayay deegaanadaasi. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay dowlad goboleedkan cusub oo markaa ku soo biiray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bariya Soomaaliya ayaa si toosa waxaa loogu dhawaaqay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo dhisay Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada hadda loo dhisay dowlad goboleedka cusub, ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaan soo dhammaystirtay nidaamkii maamul dhisidda SSC Khaatumo hadda loo bixiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanadaas oo la hadlay telefishinka Hirisho.
Badan bay soo mareen, dhib badan bay soo mareen oo ku raagtay. Alxamdulilah, Ilaahay haddii uu ka dulqaaday isagaa ku mahadsan. Marka waa guul weyn. Dadka islaamka ahina waxa fiican dee kolley waxaan u maleeyaa meel walba in looga ducaynayo dadka aan dulmiga wadin in la dulmiyayo oo dee dulmidiidka ah, waddankana dee rabaa isku wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo midaysnaantiisa. Saasaan u arkaa.
Ka waran doorka dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha?
Shaqo wanaagsan bay qabteen, walay markii hore ka raageen, shaqo fiican bay qabteen oo hadda muddo ay ku hawlanaayeen, waa ku mahadsan yihiin, hawlay lahaayeenna way tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo aad ku nooshihiin, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa oo u faraxsanahay shaqadii ka dhacday ayaanta tan dowladda federaalka ah iyo maamulka Khaatumo iyo Maakhir ay ka hayeen gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrinkaas oo ah dhaxal ka ummadda Soomaaliyeed ee dambe. Inkastoo aan jeclaa calankii Caashe Cabdalle doonta iyo faraska iyo bridgeka, biinka bridgeka isku xidhan lahaa ee koobnaa, oo qofka caddaanka markuu saa u eego uu fahmi karayo macno weyn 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 inuu ku fadhiyo. Haddana waxaan codsanayaa, calanka weli gacanta lagu hayaa ee aayad Qur'aan ama xadiisna maaha, calankii Caashe Cabdalle soo gudbisay ee doonta lahaa ee ahaa bridgeka isku xidhaya waddanka, qofka caddaanka ajnabiga ahi markuu saa u eego wuu garanayaa macno weyn inuu wuxuu ku fadhiyo oo isku haya dalka oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed, carruurta dhalan doonta mustaqbalkoodii waa halkaa. Ceelkii adduunka ugu weynaada ku yaallo Holhola. Waxaan akhriyay warqad uu qoray managerkii shirkaddaas, wiil yaroo da'daada ah baa nooga soo diray Canada annagoo joogna Mombasa. Suma wallaahi, suma wallaahi, wuxuu ku sheegay managerkii Maraykanka ah waa ceelka adduunka u weyn oo wada widhawaay soo ma Warsangeli iyo Dhulbahante iyo arrintu ma aha. Soomaali oo dhan baa ka dhegeysa, Dirif iyo Mirif, Hawiye, Isaaq ah aanu hadda is hayno xaq bay ku leeyihiin. Hawiye oo dhan baa xaq ku leh. Hawiyena waa nimanka ugu mudanba ee deegaanna nala ah. Fiqi ninka la yidhaahdo, jannada Raxmaan Ilaahay weydiisay iyo waalidkiiba. Catoosh Ilaahay waxaan u weydiiyey Ilahay inuu raalli ka noqdo akhriya adduunba.
Nin laga celiyaana ma jiro. Ninkii guri ka dhisanaya, ninkii mashruuc ka samaysanaya, ninkii warshada ka samaysanaya ee Soomaaliya, dabad iyo gudaba waa u furan tahay, waana lagu soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waa loogu jecel yahay. Waa meel Soomaaliyeed, ma aha meel reer leeyahay goonida, meel qof goonida leeyahay ma aha. Ummadda Ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr oo Soomaaliya oo dhan bay ka tirsan tahay. Nin laga xiliyaan, nin laga xigaana ma jiro. Waa meel Soomaaliyeed. Midka diidana Allah soo hadeeyo oo dowladdiisa iyo dadkiisa sharafta iyo qiimaha leh Allah tuso. Sidaa la aaligeed hadalka waxba yaana badinin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa dowladdaa laga dhisay maamul.
Maxamed Wardheere Maxamed, Hirisha, Muqdisho.
Waata daawadayaal, markaana dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee gobolka Bakool maanta waxaa iska diiwaan geliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe. Sidaa u jeedeen, waxa uu ku jiraa saf dheer oo dad shacab ay ku jiraan, isla markaana wuxuu iska diiwaan gelinayaa degmada Xudur kadib markii dhowaan ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaasha loo diyaarinayo inay codeeyaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay waddanka ay ka dhacdo sanadka soo socda ee 2026-ka. Guddoomiyaha ayaa shalay waxa uu gaaray halkaas, gaar ahaan waa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur, halkaasi oo xala uu ku baryey, isla markaana weli uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa degmada Xudur asna kula sugan madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo shalay degmada Xudur ku soo dhaweeyey guddoomiye Aadan Madoobe, asigoo madaxweyne Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa gobolka Bakool iyo sidoo kale degmada Xudur. Koonfur Galbeed si rasmi ah ayay bishan hadda aan ku jirno ee Julaay ugu furantay doorashooyinka ah qof iyo codka ee dalka dhacay isdiiwaangelintooda. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka daafuray madaxweyne Laftagareen. Koonfur Galbeed magaaladan Xudur waxay noqonaysaa magaaladii labaad ee si toos ah isdiiwaangelintu ay ugu socoto oo mas-uuliyiin sarsare ay booqdaan. Sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka isdiiwaangelintooda waxay ka socotaa maamul goboleedyo badan oo dalka ka jira, sida maamulka Hirshabeelle oo dhowaan magaalada Jowhar laga daafuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale waxaa hore isna looga daafuray gobolka Mudug, waa gobolka waa Galmudug aan dhehe, halkaasi oo madaxweyne Qoorqoor uu ka daafuray magaalada Dhuusamareeb. Balse waxyaabaha xusida mudan ayaa waxay tahay in dhammaan marka la fiirsho goobihii isdiiwaangelinta laga furay oo magaalada Muqdisho ay ugu horreyso, in keliya isdiiwaangelinta ay ka socoto magaalada Muqdisho caasimadda ah iyo isteedyada kale ee ayaguna qabanaya isdiiwaangelinta caasimadahooda sida Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Balse Koonfur Galbeed ayaa waxay noqonaysaa maamulkii ugu horreeyey oo meel ka baxsan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka qabanaya isdiiwaangelinta, weliba uu tegayo mas-uul sare oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Hirish TV waana intaa. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka wararkeena.